Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo xadhigga ay kula kacayso warbaahinta Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bisha February ee sanadan 2024, halkan waxaan jecel lahay inaanu kaga hadalno xadhigga wariyaal ku xidhan gudaha Somaliland iyo qaar iyagu dalka ka baxay. Ugu horreyn waxaanu cambaareynaynaa xadhigga wariye Cabdiraxmaan Cige oo 4 cisho ku xidhan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xadhiggaasi oo sida uu noo sheegay aan waarankiisa la tusin, welina maxkamadda aan la horgeynin. Waxaan ku baaqaynaa madaxda laamaha amniga ee gobolka Saaxil iyo maamulka gobolka Saaxilba in si deg dega maxkamadda loo horgeeyo haddii uu dembi leeyahay, haddii kalena xorriyaddiisa si deg dega loogu soo celiyo. Waxaan kaloo xusaynaa in Maxamed Cabdi Ilig uu muddo 29 casho ah uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, iyadoo 30-kii bisha la geeyey maxkamadda, islamarkaana loo jaray 7 casho oo rumaan ah. Arrinta kale iyaduna aan jecel lahay inaanu ka hadalnaa waxa weeye wariye ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo lagu magacaabo Shaafici Shaaciye ayaa waxaa ka soo yeedhay isaguna inuu dalka uga baxay xaalado soo wajahay iyo culaysyo la saaray. Arrintaasi oo aan filayo inay tahay arrin sharci darro ah. Qofku dembi wuu geli karaa, saxaafadda Somalilandna waxay la siman yihiin muwaadiniinta kale ee dalka, laakiin waxaa mudan in marka qofka dembi uu galo in lasoo eedeeyo oo dabadeedna maxkamadda sidaa lagu horgeeyo. Waxaanu ka digaynaa in wariyaasha layska qabqabto, waxaanu ka digaynaa wariyaasha in layska xidho. Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga joogtada ah ee bilihii u dambeeyey ee kusoo noqnoqonayay warbaahinta Somaliland. Waanu leenahay arrintaasi ma qabato warbaahinta. Waxaan ku baaqaynaa in dhinacyada kala duwan ee ay khusayso ay u fiirsadaan xadhiggan faraha badan leh ee kusoo noqnoqonaya warbaahinta. Waxaanu rajaynaynaa in wariyaha ama dembi gala ama lagu eedeeyo in loo maro sifaha sharciga ah ee ah in xagga maxkamadda laga maro, la dacweeyo, dacwadiisaasi haddii lagu helana lagu xukumo, haddii lagu waayana uu beri noqdo. Qofku inuu iska xidhnaado muddo toddobaada ah iyo bilo midna maaha. Arrintaasi waa arrin aan cambaarinayno. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka waantowdo xadhigga ay kula kacayso warbaahinta Somaliland. Waa mahadsantihi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.